Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay saaka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen dad shacab ah oo arday u badan, kuwaasi oo saaka xilli ay u kala kalahayeen goobaha waxbarasho iyo kuwooda shaqo qarax xoogan lagula beegsaday isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dardargeliyaan doorkooda ku aadan gurmadka loo sameeyo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxaasi. Waxa uu kuwa dhintay Eebbe uga baryey in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, isagoona sidoo kale kuwa dhaawaca u rajeeyey in caafimaad deg dega Eebbe siiyo.
Waxaa dhacay qarax aad mooddo inuu yahay haraatidii sanadkii hore intii ayaamahan dhacaysay, oo kii Gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro, dadka maanta aada ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka Afgooye dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, ummaddoodiina Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga samirsiiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed gurmato, oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin, geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aada iyo aada u fool xun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa waa mashaakil. De Ilaahay ha naga najeeyo, kuwa ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii maaragtay eheladooda ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. In la gurmado Soomaaliya, ha laysu gurmado, dadka ha loo gurmado, kii dhiig bixin lahaa, kii dhaqaala bixin lahaa, iyo in adduunka loogu qaylo dhaamiyo sidii daawo iyo dhakhaatiir loo heli lahaa, ama dadka liita meelo muhiim, meelo maaragtay munaasiba loo geyn lahaa. Wax kaloo maanta la sheegaya waa iska yaryihiin. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada Muqdisho waxay noqotay bohol maalin walba dadku leedo. War dadku kuwa maaragtay wax qarxinayana waxaan leeyahay ummaddiina u arxama, kuwa la qarxinayana dee Ilaahay ha ka najeeye, ha un la digtoonaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
In ku dhow 100 ruux ayaa ku dhintay qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, walow dowladdu aysan weli si rasmi ah u xaqiijin khasaaraha dhimasho ee ka dhashay qaraxaasi, marka laga soo reebo in maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 100 ruux. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.